Nusqarni kadib, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa yeelatay sharci rasmi ah oo ay ku shaqayn doonto, kadib markii maanta xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ay meel mariyeen sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo doodii ugu adkeyd kalfadhigii labaad intuu socday sharcigaas xildhibaanada golaha shacabka ay ka yeesheen. Ugu horreyn, xubnaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ayaa ka bixiyey talooyinkooda iyo wax ku darista ay ku soo sameeyeen kadib akhrintii saddexaad oo horey guddoonka golaha ugu diray sharciga. Nuur Diriye, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Mahdi Maxamed Guleed Qadar.
Akhrintii saddexaad ee sharciga hay-adda nabad sugidda qaranka. Mudane guddoomiye, guddiga arrimaha gudaha iyo maamulada gobollada iyo amniga golaha shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 90aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka halkan kuugu soo gudbinayaa warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mudane guddoomiye, guddigu iyaga oo raadraacaya dhammaan talooyinkii iyo tilmaamihii iyo soo jeedinadii xildhibaanada, waxay isla markaana qadiyadda afkaarta hadafka iyo akhrinta labaad soo gudbiyeen xildhibaanada ayaan ku soo darnay. Qodobadaas waxaa weeye waa qodobadii aad ka doodeen oo si muxuu ahay tafatiran inta badan.
Qodobadii ugu muhiimsanaa oo ku kooban labada bog ee u horeeya Xildhibaan Daahir ayaa akhriyey. Run ahaantiina sharcigan ama hindisa sharciyaadkani wuxuu ahaa kii ugu dooda badnaa, sababtoo ah xasaasiyadda uu leeyahay ama uu yeelan karo ama muhiimadda shaqada uu hayo ay hay-addaasi haysaa iyo mas-uuliyiinta hay-addaa ka shaqaynaya ay leeyihiin. Si fiican baa uga doodeen, waan idinka mahad celinaynaa aaraa'diinnii iyo afkaartiinnii. Annaguna waan la fagurnay, dib baanu u akrinay, qof qof iyo qodob qodob iyo xildhibaan kasta aragtidiisa ayaanu isdul taagnay. Doodihii kulankii 14aad iyo 15aad ee kalfadhiga labaad ee xildhibaanada oo ugu horreysa aragtida ay xildhibaanada qaarkood ka qabaan hay-adda magacee la siinaya, waxaanuu daynay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay ah magacay kuna soo shaqaysay. Ragga qaarkii ama gabdhaha qaarkii waxay soo jeediyeen hay-adda sirta.
Xildhibaan, waa mahadsantihiin. Annaga guddigeennii hadal badan kuma harin. Raggii hore oo saaxiibadii ah ka hadlay, aniga inaan soo gebagabay un baan doonayaa haddii Alla yidhaahdo. Xildhibaano, waxaan aada uga fikirnay, aruurinay fikirka xildhibaanada, annagoo qodob walba dul istaagaynay. Haddana waa isu raraynay fikirka, ile guddi baan nahay, fikirka waa isu raraynay. Qodob walba inta u badan iyo inta ka hadashay oo xildhibaano isugu tagtay baan haddana qaadanaynay. Marka fikirada iyo soo jeedinta waan isu raraynay dhammaantood, oo waxaa soo gaabanaya markaas dhammaan waxaa la yeeriyey shalay guddiga hortiisa laga yeeriyey 36da xildhibaan ee isqortay, inta hadashay inta kale mooyaane guddiga hortiisa ayaa laga yeeriyey. Runtii xildhibaan walba wuxuu ku hadlayna xildhibaanka kalaa loo raray. Shan isku meel noqotay, lix isku meel noqotay, toddoba isku meel noqotay, saasaa hor.
Guleed Qadar. Intaa kadib, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ayaa guda galay in xildhibaanada golaha shacabka loo fasaxo in ay meel mariyaan ama ay dib u celiyaan, waana loo codeeyey. Natiijadana waxaa ku dhawaaqaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha xildhibaanada shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Codaynta hindsharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa oggolaaday oo ansixiyey 144 xildhibaan, waxaa ka aamusay saddex xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan. Saa daraaddeed hindsharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waa ansax.
Golaha shacabka waxay akhrinta saddexaad mar kale mariyeen iyana sharciga korontada. Cabdulaahi Carab oo ah guddoomiyaha guddiga gaadiidka iyo tamarta Ayaa golaha u faahfaahiyey akhrinta saddexaad.
Page-kiisa 23aad, qodobka 59aad wuxuu ka hadlayaa xuquuqda macaamiisha. Marka waxaad moodaa wax kasta oo uu sidoo kale Xildhibaan Cabdiweli qodobadu aadka uga hadlay, qodobka 59aad ba aada uga hadlaya. Qodobka haddaad eegtaan, wuxuu leeyahay macaamiishu waxay xaq u leeyihiin inay helaan koronto ku filan, tayo leh, qiimaheeduna uu jaban yahay. Qodobka saddexaad, fiqrada saddexaad, qiimaha taarifada korontada dadweynaha laga qaadaya waa inay ku xadidnaataa qiimaha suuqa. Qodob fiqrada afraad, macmiil kasta oo ku waxyeelooba khatar ka dhalatay adeeg koronto.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey, siduu mar kale natiijada ku dhawaaqaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo kulanka maanta shir guddoomiyey.
Ogol uu codeeyey 148 xildhibaan. Xildhibaan ka aamusa ma jiro, xildhibaan diide ma jiro. Saa daraaddeed sharciga wuxuu noqday sharci la wada ansixiyey. Hinsharciyeedka korontada waa ansax.
Wasiirka wasaaradda korontada Jaamac Taqal Cabbaas oo SMS TV halkan kula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda sharcigan, isagoo uga mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka meelmarinta sharciga korontada.
Santiin waa maanta waa sharaf ay noo tahay in la ansixiyey sharciga korontada oo weliba si aqlabiyada lagu ansixiyey. Sharcigan dabcan sharci bulshada Soomaaliyeed aad u taabanaya oo ay u baahan yihiin, kana qayb qaadanaya kobaca dhaqaalaha dalka ayuu ahaa. Marka in sharci dalka loo sameeyo oo baarlamaanka uu si aqlabiyada uu ku meelmariyo aaday sharaf noogu ahayd, baarlamaanka waajibaadkiisana ka mid ahayd. Marka aadaan usoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.